Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamhayaa, waa walaashin Khatra. Soo dhowaada, soo dhowaada. Markii dhibaatooyin badan ayaa Soomaaliya kasoo socda, dhibaatooyinkaasna waxaa ka mida ayaan niisii faahfaahinahaya. Raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan inii sheego oon rabaa inaan inila wadaago korontooyinkii Soomaaliya waxaa la wareegtay cidda la yidhaaho Etoobiya. Guryo badan oo mirtakuba ah ama baraakooyina la yiri ay ka samaystaan iyo jiingado maaqaane oo korontada ay soo jiiteen. Koronto dhaaxaa waa dhacaysaa, qof dhaaxaa guriga waa ku gubanahayaa, asna waa ololahayaa, markee korontada waa lagu goynahayaa. Etoobiya ayaa korontadii la wareegtaa la yiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajoana raalli ka noqday. Sheekadaana sheeka hadda ma ahayn, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa ka horreysay waana ka dambeysay. Marka waxaan ku leeyahay oo sheekadii Baraawo la rabay in Maraykanku oo Geeska Afrika oo dhan iyo meel kastaba bariga uu gaarsiiyo korontooyinka, tii iyo sheekadii qandareesta Maraykanku sameynayay ayuu rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka tillaabsado oo lugta mariyo. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, xisbiyada madasha waa hadleen. Ma aqaano sababta ayna wax uga qabaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma lacag bay raadinayaan? Ma in lacag la siiyey rabaan oo Farmaajo inuu lacag siiyo si ay u aamusaan oo waddanka isaguna uu afrogo? Markay sababta maxay tahay? Waa niman siyaasiyiina oo waddankan waxna kasoo qabtay, waxna raba inay ka qabtaan. Sababta Farmaajo loogu fiirinayo waddanka iyo Etoobiya iyo systemka ay ku socoto oo boholka ay ku dhacdo ilaa February lala sugahayo 2001da maxay tahay? Sharci baa jira adduunyada, low baa jira, waa la qaban karaa. Waxaa la dhihi karaa niyo siyaasadii ninkaanu siyaasad ma hayo, wax kasta Abiyaa u sameynahaya, Abiy baa dhaqaalihii waddanka qaadanahaya, Abiy baa meel kasta hadda maanta qodahaya iyo ciidamadiisa militariga oo ilaa waxay qodahayaan Bay iyo Bakool. Marka waxaan leeyahay, yaa waaye dadka aan la hadlayno? Maxay tahay dowladda Qatar oo ma aadaysa oo maxay tahay maslaxada ay ka rabto Kismaayo iyo Axmed Madoobe? Qatar waan ognahay dhibaatooyinka iyo dhallinyarada Hawiyoo la dilay. Yaa laga rabaa dhiigoodii? Waa Qatar iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka baarlamaanka golaha shacabka fadhiya. Raalli uu ka ahaa ragga Hawiye in lagu baabiiyo caruurtooda iskoolada markay aadayeen. Sooba wixii ka dhacay waad ogeydeen. Marka yaa loo raacanayaa dadkii la wada dilay oo la wada qarxiyo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay in dadkaas la wada qarxiyo oo Qatar ay meel kasta bamba Soomaaliya u dhigto? Marka waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdulaahi waa nin lagu shaqaysto. Nin Kristan ahna waddanka ma xukumi karo, madaxweynena ma ka noqon karo. Inay shaqo kale ha qabta hadduu rabo, waa Soomaali, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin madaxweyne ma noqon karo. Ninkan waa nin Kristana. Haddaa beentay u malaysan, United Nationkaad weydiin kartaan, safaaradda Maraykankaad la hadli kartaan, waa laguu sheegaya wuxuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, diintiisa waxay tahay laguu sheegaya. Marka waxaan rabaa inaan isweydiiyo oo waxyaalaha maaragtay bilaadanka ka yaabiya ah, Soomaalida raggii soomaalinimadu ay ku dambeysay waa raggii dhintay, waa nimankii dhintay. Salaamu calaykum. Ani waa feexanahay, Facebook, YouTube live aan ku jiraaye, ma rabtaa inaa hadasho? YouTube live aan ku jiraaye, ma hadlaysaa aan ku iri?
Haa, si fiican, aad iyo aad.
Haye, ku soco. Dowladdii waxaa la yidhi madasha xisbiyadana waxba ma qabanayso, Itoobiyana waxay la wareegtay korontadii Soomaaliya.
Haye.
Maxaad leedahay de? Hayaha dhihina.
Wallahi maasha Allah, kolley un waxaan leenahay kheyrka meeshii uu ku jiro Allahna waafajiyo marka.
Marka waa taas, waa ka xumahay, waa wiil yaroo dhalinyaraa, ma yaqaano, kadisay ku noqotay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, xisbiyadu haddaynan waddanka u kacaynin, raggii waddankan usoo dagaalamay, raggii usoo dhintay, raggii sunta loo siiyey, raggii sunta lagu dilay, raggii irbadaha sunta Talyaani ku wada duray, raggii maaragtay Itaaliya lagu dili jiray markay caafimaad u tagaan oo Afweyne u dhihi jiray hala qaarijiyo, rufyaanka ahaa, waxyaalo badan baa jira. Adduun iyo aakhirana waa kala badan tahay. Marka waxaan leeyahay, Hawiyow, ma Farmaajoad lacag ka sugaysaan oo caadaqaatayaalaad noqoteen mise waddankan gacantaad ku dhigaysaan? Mideeda kaleeto, maba hadlaysaanbe, maxay tahay waxaad February kula sugaysaan? Ninkan dastuurkii inii qornaa ayuu ku xadgudbay, dastuurkii buu ku xadgudbay, buuggii ayuu bedelay, qodobadii dastuurka wax ka bedelay. Maxay tahay waxay sugaysaan? Marka adinku waxaan la qaadan karin weeyaan.
Waanan ka xumahay, aad baanan uga xumahay, waana wax laga faano oo laga xishoodo waxa maanta Soomaaliya ka socda. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa taas arrintu. Marka I'm so sorry, markii dadkan waa dad iska soo hadlayo, iska soo wacaya. Marka waxaan leeyahay, waddankan waa in loo istaagaa, waddankan waa in loo kacaa, waa in shacabka Soomaaliyeed kacaa, markii dowlad meeshaanu ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka wuu gatay. Markii la iisoo tuuro calanka, isaga iyo ninka lagu leeyahay Abiy ay ku gaareen in hal calan laga dhigo Soomaaliya iyo maaragtay Itoobiyana, waa inii soo saarahaya lacagihii birta. Bal fiiri in laga aqli badan yahay. Waxaa la yidhi lacagtaada shilinkaa baabi'i, birtayda hala wada cuno, aniga adinku aan isku darsoonno, hal cuna, hal wadan aan noqono, aan hal xidigo aan korka ka saarno. Bal ka waran, bal waa maskaxyaal jiran weeyaan. Waa nin dadkiisa raba inuu Soomaaliya u dhaco ya, waana waxa la qaadan karin. Marka anigu waxaan leeyahay, meeshaan dad ma joogaan, xoolaa jooga. Baarlamaankana waad aragteenba, waa rag 10 milyan waxaa la siinahayaa kii baarlamaanka fadhiyey. Jawaahir ooyintiisu been ma ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay, waxyaalo aan la qaadan karinaa jira waddanka. Haddaan waxba laga qaban karin, ilmaha yarar waa inay kacaan. Gumaysi waa laga fiican yahay. Waddankaada qof kale ha qaato, calankaada iyo ciiddaada aan baabi'iyo, biyahaada badda aan saan raba ka yeelo. Waa sheekadii Xayle Salaas iyo Maxamed Siyaad Barre dhex martay, oo waxaad ogeyd oo ciidanoo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Maantana waxaa noo yimid rag iska dhigay inay aqoonyahan yihiin oo dhinaca alcontraria oo gaalay ajnabi uu ku cusub yahay. Markay arkaan hilif hilif iska wada daba socdaan, u wada duba ordayaan, madaxa u ruxayaan, ha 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 ay leeyihiin. Carab iyo gaal iyo markay arkaan, waddankii Soomaaliyaba waa iloobeen. Gaaladaas ay la hadlayaan ayaa waddankiiba ka awood weyn, oo waa gaalo gacmaha inay u geliyaanna waa rabaan mar dhow Soomaaliya. Arka muuqaalada markay gaalada la socdaan ay daba socdaan, wax kalay noqonayaan ayaka dhan. War waddankaada adaa iskale, gaalku ma laha. War waddankaadaa le, carabku ma laha. Carabka waxa adigu rabtaad ka samaysan kartaa, asagu kaama samaysan karo wuxuu rabo. You know that. Weligaana waddankaada laguma dhiirtamo. Danahaadana waa inaad og tahay. Ilmo islaameed baa korahaya oo u baahan waddankooda inay wax ka qabsadaan. Waddankii baad dhiibaysaan, ragnimadiiba intaasay ku dhammaatee. War aawo Soomaalinimadii? Aawo Soomaalinimadii wixii laisku ogaa? Aawo? Alla ba'ayay generationka maanta jiray, odayaasha maanta jiray iyo odayaashii soo dhintay, ila labay kala ahaayeen. Dadkaasu dad ciidooda iyo calankooda iyo waddankooda jecelay ahaayeen. Bal Muqdisho ayaad xoreyn weydeen oo meel kasta dariiq kasta la xiray, oo Farmaajo aad ka sugaysaan, oo maalin kasta ini dilahayo, oo micno darro dadka lagu dilahayo, habeen kasta diyaarad ciidamo wadaa timaada. Maxay tahay waxay madashu sugayso? Ma baktiyo inuu bakti maxaa la yidhaha waxaa baasin af Soomaaligana bakshiish inuu ini siiyo maa sugaysaan? Waryaada, ninka waddanka ka qabta haddaadan ka qaban karinna, naagaha u yeera, naagaha qabanaya. Naag kastoo Soomaaliyeed meel kastay joogto ha kacdo, bistoolad iyo boqon ha la raadsado, ha la wada gato. Farmaajo annakaa Villa Soomaaliya ugu tagayne, waddankeennii baa wuxuu noqday gumayste. War xaggee joognaa annagu? War aaweye hooyooyinkee, naagihii sharafta lahaa oo waddanka u shaqayn jiray? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa yaabe, nimankii Hawiyaaba waxay noqdeen wax dhintay. War qabriyada isgeliya, markay isdilow nafta iska qaada. Ceebaa bannaanka inii taalle. Hawiyo inaadan dowlad aqoonin oon siyaasad aan aqoonin, maanta bannaankaa isi soo dhigteen. Shir iyo bariis iyo cambuulo iyo digir inaa cuntaana rabtaan. War looma baahna meeshaan cambuulada aad ka dhargaysaan. Kulan waa kulmaynaa, waa shirayn. Xaa ka shire? Shir meeshaan ma yaalle, meeshaan sharci loo jeedaa yaalla, istitutsoonaa jira. Farmaajo waddanka waa gatay, waa inaad ka qabataan waddanka Farmaajo. Maxay tahay shirkii shirahayaan Hawiye? War meeshaan shir ma loo baahno, shir looma baahno. Niman Hawiyaha oo jeebkooda keliya shaqaysanaya waa nimanka shiraaya. Niman Hawiyaha oo jeebabkooda lacag inay ku dhacda rabo weeyaan nimanka shiraaya. Hawiyihii sharafta lahaa waa tageen. Inaa lillahi. Sheekh Maxamed Iimaan iyo aawa raggii waddankan saas iyo u samayn jiray oo bahalkii muxuu ahaa, Maxamed Siyaad Barre lugaha dhulka ugu dhufan jiray. Adinkuna Farmaajo handicap ah ayaa oo aqli lahayn oo dad kale ay ku shaqaysanayaan. Ninka yidhi 30 sane xorriyaddeennii soo dhaaftay calanka Soomaaliyeed. Maxaa tiin waxaa ku hadlaysaan? Yaa waay ninka dowladnimada inii haya? Ninaana ogeyn waktiga xorriyad la qaatay international horteeda uu ka sheego fadhiya. Gaaladii meesha fog, Itoobiyaanka wuu sheexay, waa cararay. Prime ministerka Etoobiya waa nin dadkiisa u danaynaya, waa nin dadkiisa dekada u raadinaya. Maxaan ku falahayaa korontada aniga Etoobiya ay webiga iiga keenaysa? Anaaba koronto haystee oo biyahaygu meel kasta saas u balqanayaan baddee. Wuxuu ma doqon baa? Ma waryaada, ma waxaad malaysan Soomaalidu inay handicap tahay miya? Waryaa, biyaha baddaa laga sameeyaa korontada.
Maxay tahay korontada Etoobiya aniga ii sheegaysay webiga biyaha macaan kasoo qabanayso? Biyo macaan waxaa laga dhigi karaa badda nafteedaa laga dhigi karaa biyo macaan, waa la cusba saaraa, soo ma ogid? Maxay tahay waxay ma dadka inay xoolo yihiin maad u malayseen adinku? Ma waxaad u malayseen dadku inayna tacliin iyo education ayna leenahay, adduunka la socon, ayna waxna aqrin, waxna aynan faa'iidaysanin? War wixii Naxamar joogo xisbiyada isku sheegayaan faa'iido lahayn. Ninkaan kursigaa laga qaado, ninkaan kursigaa laga qaado. Anaa runta inii sheegaya, ninkaan kursigaa laga qaado. Al-Shabaab baa leedihin. War 100% Al-Shabaabaa roon oo islaamnimada iyo muslimnimada iyo dhulkeeda u dagaalamaysa. 100% ayadaa ini dhaanta. Xaaraanta ay cuntaan ku nacay ayadane. Dadka waxaa lagu leeyahay gumaysi, waxay ku leedahay waryaa lacag keen intay dadka afduubatee. Waa war waa waddan corruption ku dhammaaday. Haddii tiirka dadka la geyn lahaa, waxbaa kala hari lahaa. Diinta Islaamkaa ogol. War kitaabka waddankaa lagu dhaqo, qofka yaanan xuduudkiisa lagu gudbaynin. Kitaabka Islaamka dadkaa lagu dhaqo, inaan laysku soo saqajaamin. Anaa ku tusaaye. Dadkana waa inaad ogaataa ninku inuu Muslim yahay, Soomaaliya xukumahaya. Waa waxay adman loo dilay gabadhii maaragtay Duduble. War xaggee joognaa annaka? War meeshaa islaamnimo jirta? Waraa dadka beentaa ugu sheegin inaan leeyahay. Niman wada saqajaan ma ahaatiin. Farmaajaad qaban weydeen. Waryaa shuruudaa jira lagu qabto, mise shuruudo ma qabtaan adinku? Dastuurka rag baa iska samaystay mise hal cid baa samaysatay? Faroolaa samaystay miyaa dastuurka yarkaa uu qoran? Ilaa wuxuu Garowan iyo Garow tu ula baxuu qabaaye. Maxay tahay meesha aan ka hadlayno? Dastuurka ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeya. Inta yartaa uu qoranna waa la bedelhaya ageen. Wixii xaqa ah oo kitaabka ku jira aan laga qorhaya. Mayo, mayo, soomahan kii 60kii baan ku dhaqmaynaa, aan ku ambabaxno, calanka aan ku qaadanay. Waa the best way. Dimuqraasiyada inaan lagu saqajaami karin ninkii waddanka iyo shuruucda iyo sharciga tiirka la geynayo. Maxay tahay dastuurka aad buuxinaysaan maanta adinku? Federaalkiinana iska jooga. Federaalismaha keliya inaan lagu xadgudbi karin le ha lagu daro. Maxay tahay waxa kale aad u baahantihiin? Gaala weligeeda imaanaysay, ka shaqaysanaysay, safaaradaa buuxay, ajansiyaalaa jiray, dadku dalxiisay u imaanayeen. Maxaa kaleeto? Ummaddu way isdhexgelaysay, wax isfiirinaya gaal iyo Muslim lama arki jirin, ninba danihiisa u ordaayey. Maxay tahay waxa maanta aa waddanka ka samayseen? Ciyaala suuqnimo, buulo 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 dhashay, buulo kale, magaaladii iyo magaalo madaxdiiba buulaa ka wada dhigteen. Waa wax loogu talagalay in laga dilo waxda. Cagaf cagaf intaad marisaan buulooyinkana jajabiya, kii qiiqeen tiirka la geeyo. Anaa ku tusaasay u cararaayaan. Waryaa dhiigis geliye Farmaajaha wadda kursiga ha laga tuuro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiye lagu yeeno.